Sida aan la soconno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu dhowaan booqday Cabdikariim Muuse oo loo yaqaan Qalbi Dhagax, oo ka mid ahaa saraakiisha ururka ONLF kuna xiran dalka Etoobiya. Arrintani waxay dood badan ka dhalisay baraha bulshada Soomaalidu ku wada xiriirto, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in Qalbi Dhagax aanu maxbuusba u muuqan. Haddaba waxaan mar dhoweyd la hadlay xogeeyaha arrimaha dibadda ee ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi oo loo yaqaan Maadey, waxaana aan weydiiyey sida ay u arkaan booqashadaas.
Horta guud ahaan, walaal, waxaa weeyaan Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa nin maxbuusa oo dowladda Etoobiya u xiran oo ku xiran maximum security-ga dowladda Etoobiya ee dadka siyaasiyiinta ay geeyaan oo Addis Ababa ku yaala. Waxaanan hadda xog hal rasmiga ku helnay in meesha uu kula kulmay Axmed Madoobe ee meesha ayada tahay weli sidii uu xiran yahay. Taa waa mid facta oo jirta. Midda labaad waxaa weeye, hadda annagu waxa weye cid walba oo wanaag samayn karta oo isku dayda ninkaa dhibaatada lagu hayo inay wax ka qabato oo tagto waa soo dhaweyneynaa, ama ha noqoto muxuu ahaa Axmed Madoobe ama dowladda, cid walba oo yani ama dowladda Soomaaliya ha noqotee adduunka haysaan. Waxaan wadnaa mar walba campaign political ah si ninkaa loo soo dayn lahaa. Marka any positive step waa soo dhaweyneynaa, maadaama dowladda Etoobiya lafteedu ay maxaabiis soo deysay. Waan intaa waxa weye argumentkeena waan wadnaa in lasoo daayo guud ahaan. Marka hadde wixii wax u taraya waa soo dhaweyneynaa, laakiin ma jeclin in la siyaasadeeyo. Waa nin maxbuusa oo dhibaataysan oo dadkiisa iyo carruurtiisa ay maalin walba arkayaano. Waxaan aada usoo ka codsanaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ishugaa inaan hadda ninkaa dhibkii soo gaaray uu gaaray, maaragtay, inuusan mar labaad gelin arrin la siyaasadeeyo dhibaato ugeysata mustaqbalkiisa iyo asaga iyo familigiisaba. Taasaan anagu kolley guud ahaan soo jeedinaynaa.
Marka la fiiriyo muuqaalkiisa iyo in loo oggolaaday mas-uul Soomaaliyeed inuu booqdo, ifafaalo wanaagsan meesha miyaanu ka muuqan?
Guud ahaan dhawaataan kuleeyahay waa positive weeye. Yani hadda ka hor de madax kale oo Soomaaliyeed way u tagtay oo way booqatay. Guud ahaan hadda wuuna caafimaad qabaa, laakiin de ninku mar hadduu maxbuus yahay oo xorriyaddiisa uusan haysan, mar walba waa nin dhiban oo ciilan wey, asaga iyo ehelkiisaba way ciilan yihiin. Guud ahaanna waxaan rajeynaynaa issugan maaragtay inuu Ilaahay u fududeeyo, maadaama isbedel Itoobiyana ka jiro oo la soo daayo. Marka cid walba oo gacan ka geysan karta inay ninkaa wax u qabato waan soo dhaweyneynaa, oo mas-uul Soomaaliyeeda Axmed Madoobe hadduu wax ka qabanayana waan soo dhaweyneynaa, waana ku hambalyeynayna. Waxaan rajeyneynaa kuwa kalena inay gacan ka geystaan guud ahaan.
Waa la sii daynayaa, warar baa dhahaya oo aan yarayn. Marka rajadaas ma qabtaan adinku hadda?
Kolley waxaa weeye de Ilaahay lagama rajo go-o, laakin de waan soo dhaweyneynaa, laakin de anagu official maaragtay channel rasmi ah oo hadda in waa la soo daayay laleeyahay ama waa lasoo daynayaa, hadda anagu ma confirm garayn karno. Waxa weeyaan de hawshan hawl anagu aan party ka ahayn maaha oo ka qayb galnay. Marka intaa ka badan kama faalloon karo, laakin de waa rajo waa iska jirtaa in lasoo daayo. Muddoba waa iska socotay arrintaas ayadaa. Waana rajeyneynaa de positive steps in laga qaado, lasoo daayo. Ciddii gacan ka geysanaysana aad baan usoo dhaweyneynaa.
Waxaad tiri annagu olole mar walba in la sii daayo ayaan ku jirnay. Marka xaggee u marayseen?
Hay-adaha waxaan u maraynay European Parliamentkaan u maraynay, waxaan u maraynay Human Rights Watch, hay-adaha xuquuq insaankaan u maraynay. Waxa weeye muxuu ahaa dhammaan ciddii influence Ethiopia ku yeelan karta, yani waan yani baarlamaanada adduunka. Marka waan wadnaa intaas campaignka the politicalka waan wadnaa, advocacyga ku saabsan ninkaa in lasii daayo. Culays badan oo siyaasiga Ethiopia uu saaran yahay. Marka kolleyba waa de campaignka waan wadnay oo xagga waan wadnay.
Marka laga yimaado isagu xorriyaddiisa inuu dib u helo inay tahay wax aada ugu wanaagsan, arrimaha kale siyaasadda ama Etoobiya ama Soomaaliya ama labada dalba sii deyntiisu maxay ka tari kartaa?
Wallahi guud ahaan waxa weeyaan horta Soomaaliya arrintan yani shacabka Soomaaliyeed way gelgishay, aad bay uga xanuunsadeen. Dowladda Soomaaliyeedna mowqifkeedii ay qaadatay waan ogeyn, laakiin haddii guud ahaan marka la yidhaha qaranka Soomaaliyeed, maadaama baarlamaankii uu arrintan ka hadlay, ninkii madaxweynahana uu yiri dee baarlamaanka go-aankiisa unba anaga go-aan noo ah. Waxaan de u aragnaa in de haddii arrintan ay dhammaato uu soo baxo, de inay noqon doonto positive step oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ishuga bar xagga dambe iska dhigto, laga gudbo, horey looga socdo.
Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey, xogeeyaha arrimaha dibadda ee ururka ONLF, oo qadka telefoonka iigu warramaya isagoo jooga magaaladan London.